Asalaamu calaykum dhammaan ardayda, waan salaamaya. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa, Ramadaan Kareem, maanta waxaan rabaa insha Allah ilaa iyo 15 daqiiqo inaan waqti nala qaato hadduu Alla idmo. 15-kaa daqiiqana insha Allah wax badan oo idinku qaadan lahaa inaad fahantaan sanado, ama ahaato sanad ama ha ahaato bil, ay markaasi aad xirfadaadan suuqa aad ugu kordhinayso adoon cidna uga baahnayn. 4-ta bilood ilaa 5 bilood baan idinka maqnaa siyaabo jira awgood, anoo nasiino doorbiday oo muddo si joogsa aan lahayn, sanad iyo xoogaa aan markaa idinla joogay oo aan YouTube-ka iyo arday badan aan markaana soo saarayay, iyo siyaabo kale oo aan u maqnaa oo aniga personal i ah baa jiray. Marka insha Allah soo noqod wanaagsan. Marka hore ardayda ay waxbarashadu ay u socdeen way u soconayaan insha Allah, inkastoo aan markaa tagaya arday kale oo markaa qalin jabaan uga tagay. Marka insha Allah waxaan rabaa su'aalo soo laalaabtay: ustaadow, correctiveka sidee baynu uga faa'iidaysanaa? Sidee baynu u ogaan karnaa suuqu markaa jihada uu socdo? Walaalayaal, hortooda soo dhawaada. Correctiveku, walaalayaal, sida su'aalo badan la iisoo weydiinaya ay ka mid tahay: ustaad, retracementiga maxaa waaye? Ustaad, maxaa waaye waxaa loo yaqaano chart patternska? Ustaad, maxaa waaye waxaa loo yaqaano correctionka? Su'aalo way badan yihiin, laakiin waxaan rabaa in yaroo kooban inaan idiin soo koobo oo anigana aanan ma taqaannaa waqtiga aan uga faa'iidaysto in yaroo kooban. Cashirkana channelkaa soo dhigaa insha Allah. Tradeka saaka ardayda ka faa'iidaysteen ay ka mid ahayd lacagtan. Markaa live waxaa ula jiray buunda ayaan u malaynayaa oo aan wax u sharaxay. Lacagtan ay ka mid tahay iyo lacag kale ayadana NZD USD ay tahay. Waan dul maraynaa labada lacagood, siyaabaha ay markaasi area of value u joogeen, waxyaabaha markaasi aynu u fakeraynay. Hadafka koowaad maaha suuqan aqoontiisa inaad barato. Hadafka koowaad waa maxay? Suuqan aqoontiisa markaad barato, cilmiga aad markaa barato, inaad ku ekaato oo qabato, iyo inaad ku fahanto suuqan psychological level ah. Waxani suuqani dad baa igula jira, waa inaan u fikiraa dadku si u fikiraan. Maxaa dhacaya haddaadan u fikirin dadku si u fikiraan? Waxaa dhacaya inaad khasaarto, walaal qaali, waayo kumanaan dad baa jira oo suuqan u fikiraya, walaal qaali. Tani waa corrective u fikiraya, trendlineka markaas aad adigu dhigayso u fikiraya laftirkooda inay strategy u tahay, u fikiraya nidaamka. Dad baa jira, walaal qaali, halkaas u fikiraya nidaam strategy u tahay waxyaabaha ay isticmaalaan ama hadday tahay supply and demand. Dad baa jira, walaal qaali, halkaas ay u isticmaalayaan zone ay u tahay oo markaa trade gareynayo. So markasta waxaan ka dhaadhiciya ardayda: u fikir dadka kulli meeshay u fikirayaan iyo nidaamka ay markaa u fikirayaan in adiguna u fikirto. Cilmigaana waxay ku dheehan tahay inaad adigu barato. Dad baa u fikiraya, walaal qaali, waxaan inay tahay trendline halkan saddex taabasho la u fikiraayo oo markaa strategygooda ay tahay. Dad baa u fikiraya kan pattern bay u tahay oo reversal oo channel loo yaqaan ay u tahay. So maxay kugu waajiba? Waxay ugu waajibaa dadka si u fikiraya inaan u fikiro si aan guusheeda ama probabilitygayga ay guul igu soo noqoto. Adigu marka maadaama trader tahay, muhiim waxba kaama gelin dadka marka waxay isticmaalayaan. Dad baa any strategy isticmaalaya, strategygooda mu shaqaynaya. Ma dhihi karto aniga ardayda kuma ababiyo strategy in wax laga sheego. Supply and demand, Elliott wave, Ichimoku, anything ay isticmaalaan marka ayagu waa strategy. So marnaba strategy qofka kale ha eedeynin. Qofka wuu ku sameeyaa lacag, Discipline buu u leeyahay, meel buu ku sugaa. Adiga sidaa lacag uga samayso strategy markaa isticmaala. Ani ahaanta khasatan waxaan isticmaalaa chart patterns ayaan isticmaalaa oo lagu dheehay ingredient kale oo cadeymo ah sida zoneska, trendlinada, waxyaabahaas ayaan isticmaalaa iyo confluencega oo time frame weyn ah. Markaas walaal soo fiiriyo, hataa time frame weyn walaal ku fahansiiyo waxa laga wado. Time frame weyn walaal haddaan ku fahansiiyo waxa laga wado, sorry, one day time frame weyn walaal waxa laga wadaa, mar walba oo aniga aan haddaan weeklyga kuu fiiriyo, haddana mar walba aniga time frame weyn baan soo taxliiliyaa walaal qaali. Sida ujeedtaa, time frame weyn wuxuu ii sheegayaa, time frame weyn wuxuu ii sheegayaa lacagtan inay aad u qurux badan tahay, in lacagtan ay isdhamaystirta ayay ii sheegaysaa. Okay, in trendlinekaygu, trendlineka ta kale ani strategy ma oho daday u tahay, laakiin dabcan aniga waxay ii tahay waa guideline, waxabay ii hagaysaa, buuq badan bay iga ilaalinaysaa. Booskeeda dad badan indicator ugu jira, booskeeda dad kale waxa ugu jira zones waxa loo yaqaan ama horizontal lineka ugu jira, eed male. Marka trendlineka waa art, qofku meeshuu doono ayuu dhigi karaa. In case adiga waa inaad practice garayso, practicekaas un baa laisku dhaafo walaal qaali. So much inaad waqti geliso, practice garayso, waxaan maaha overnight wax kuu imaanayo mana jirto. Aniga waxaan dhahay ma baran, waa baran kartaa. Markasta trendlineka practice garayso, it will be easy for you inaad markasta meesha aad lacagta aad ka saaraysa ay ku fudan. So 80% lacagta corrective bay ku jirtaa, saa ujeedo, corrective bay ku jirtaa, saa ujeedo. Correctivekana waa waxaan rabaa hadda inaan ka hadla insha Allah bidnillahi karim. So time frameka aniga marka ka taxliilinaya, markaan fiiriyo weeklyga, maxaan fiirinaa? Weekly waxaan fiiriyaa suuqan jihadiisa, suuqan jihadiisa ayaan fiiriyaa. So very simple, suuqan jihadiisa hadda waa maxay? Suuqan jihadiisa maxaa waaye? Wuu dhaqaaqay, wuu nastay, wuu dhaqaaqay, nasiino ku jira. Maxaan filanaynaa marka? Dhaqaaq kale. So maxaa ku dabaqaynaa? Maxaa ku dabaqaynaa? Waxaa ku dabaqaynaa wax waaye, suuqan wuu dhaqaaqay, halkuubuu ku yimi? Retracement uu soo sameeyey. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Retracement uu soo sameeyey, wuxuu kusoo diirsamay trendlineka markaa uu jabsaday, trendlinekan oo markaa jabsaday, which is probability-ga ayaa markaa increase noqonaya. Muxuu probability increase noqonaya? Wuxuu increase noqonayaa dad badan ayaa zonekaas waxay u arkaan ama strategy ay u tahay. So hadday tahay dad bangi dooli ah, hadday tahay bangiyada caadiga, hadday tahay institutional trader, hadday tahay strategy walba qof gooni u isticmaalaa. Maalmaha waxaa la yaabaa dhalinyaro dhahay strategy institutional baa soo baxaya oo supply and demand xoogaa yar. Markaas aniga mar sida u fahmo waa supply and demand. Marka laakiin ay fahmaan strategy walba. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan taxliilinteeda si kooban inii fiiriyo. Aniga one week waxaan ka fiiriyaa jihada suuqa, one week waxaan ka fiiriyaa suuqa jihadiisa. Okay, Soomaali baa inii qoraya maadaama Soomaalina. Okay, one day waxaan ka fiiriyaa suuqa ma dhaqaaq ma ku jira, impulsive ma ku jira mise corrective, corrective or impulsive. Maxaa qoray? Bismillah. Corrective, corrective or impulsive. Okay, 4 hourka markaa imaado maxaan ka fiiriyaa? 4 hourka very simple, patternska ka fiiriyaa, patternsku ayaan ka fiiriyaa. Markaa patternska ayaan ka fiiriyaa 4 hourka iyo 1 hourka. 1 hourkana de 4 hourka unbuu caawinaya isagana. Wixii ingredient kale ayaad kala saddex bixi kartaa oo entrygaaga ayaa ka raadinaysaa. Okay, entry typekaaga ka raadinaysaa haddii aad markaa meesha ugu tagto risk inaad ka gasho iyo inaad ka gasho. Marka saas markaa maro walaal qaali, hadda maxay tan ii caddaynaysaa? Waxay ii caddaynaysaa suuqan inuu corrective ku jiro. Weeklyga haddaad fiiriso patternka marka waa continuation pattern. Waa kasoo hadalnay patternada, hadda ku dheeraan maayo, wax badan baa kasoo hadlay patternska. So haddaad dib weeklyga aad jihadiis fahanto, dailyga lacagta sida uga faa'iidaysanaya tusaya si adhowdeedan Dailyga maxaa u jeedaa? Dailyga lacagta maxay ku socotaa, walaal qaali? Walaal, waxaan ku tusayaa inaadan suuqan cidno u baahnayn, inaad adiga ka shaqaysan karto, inaad suuqa aadan jihadiis kasoo jeesan karin. Suuqa jihadiis marka kasoo jeesato dhibaato. Okay, waayo suuqa jihadiis marka kasoo waxaa ku khalkhal ku gelinaya waxyaabaha moving channelska ah oo aad intaad fiiriso ood u moodo in uu yahay wax soo laaban, laakiin ma dhici karto. Suuqa jihadiisa ayaa markasta awood badan. Waa inaad time frame weyn ka fiirisaa suuqa jihadiisa. You see, wuu dhaqaaqay, wuu nastay, wuu dhaqaaqay, wuu nastay, wuu dhaqaaqay, wuu nastay. So hadda dhaqaaqan maxaa dhacay? Wuu nastay, wuu soo laabtay, wuu socdaa. Hadda maxaa dhacay? Waxaa dhacay corrective baa lagu jiraa. Daily markaad fahanto waxa lagu jiro, maxaa lagu jiraa daily? Waxaa lagu jiraa corrective-kaaga calaamadsanaysa. Weliba day confluencyga wax ugu fiican waxa waaye corrective markuu yahay suuqa oo isagoo soo janjeedo uu meel kusoo tiirsamo, probabilitygaaga waa sii kordhaysaa. Okay, waayo markastoo meeshu dadku ay u jeedaan lacagta ku imaato, ogow fursad fiican baa haysataa inaa win ratioga uu noqdo heer sare. Mar labaad, idinkuma dhiirigelinaya risk badan inaad lacag ku qaadataan, because suuqan waa probabilistic mindset inaad u fiirisaan. Maskaxdaadu markastoo inay tahay anigaa disciplinekayga waa inaan raaco. Ee maaha hebel baa setup iisoo sheegay, hebel guul, hebel yuu yahay, hebel hebel suuqa ma maamulo. Aniga aqoon kastoo leeyahay suuqa ma maamuli. Candleka weyn waxaa kusoo xigi kara candle kaloo weyn oo dabcan meel kiimi la aqoon oo saas soo sameynaya. So maxaan dhahayaa? Wax ma dhihi karo because I'm not in control. Aniga control kuma hayo suuqan. Of course cilmi waan bartay, cilmi waxaan bartay in akhlaaqdeeda ku dhiso, inaan strategiga markaa aan raaco strategiga. Ta kalena, talada labaad, strategigaaga ku eko weliga. Marka lacagta maxay ku siisay? One, two, three ayay ku siisay. So maxaa dhacdaa? Lacagta minimum in ii dhaqaaqo ilaa iyo halkaa in ii dhaqaaqo. Markaas maxaa markaa caddeyna lacagtan lacagaa ka sameynaa? Hadda sharaxa, walaalayaal, maaha waxaan saaki dhan baan 4 hourka aadaysaa. 4 hour maxaa leedahay? Maxaa 4 hour ka raadinaya? 4 hourka pattern baa ka raadinaysaa, walaal qaali. 4 hourka corrective pattern baa ka raadinaysaa markaas si probabilityga increase u noqdo. 4 hourka markaas u fiirso. Okay, maxaa leedahay? Okay, maxaa waaye kan? Waa pattern, patternadana ka mid ah. Ta kale, aan ma isticmaalo wickska, ma seemaha suuqa ma isticmaalo. Wickska waxaa la dhahaa seemaha candleka ma isticmaalo. Kana lahaado soo jeedaa, patternska raadinaysaa. Patternku markasto waa confluence, waxaa caddaynaysaa intee qof halkaa fursad u aragta. Marka kii trendline isticmaalaya waa kow, kii retracementiga isticmaalaya in meel lagu labo, kii chart patternka kale isticmaalaya guud saddex, afar, candlestick confirmation haddaa ku darsatona waxaas ilaa iyo lix ilaa iyo toddoba qodob. Oo markaas haddaa lacagta markaa xataa fiiriso confluencegeeda correctiveka ah ama correlationkeeda ah, ilaa iyo toddoba cadeymood markaa lacagta hesho iyo jihadii suuqa uptrend ah sideed, waxaa leedahay okay, lacagtan way igu adkaanaysaa inaan lose gareeyo. Haddana oo disciplinekaaga ku soconaysa maaha inaad gelayso. Maxaa marka kugu waajiba? One hourkaad tagaysaa, entrygaa markaad diyaarsanaysaa. You will go one hour, entryga aad diyaarsanaysaa. Fiir one hourka xataa fiir, pattern kale ayaa sii helaysaa. You see, pattern kale ayaa kusii jira, confluencega wuu sii badanaya. Markaas ayaad la soo baxaysaa long positionkaaga, long positionkaaga, long positionkaaga. Markaa la soo baxdo, stop losska intaa ogasha. Stop losskana mar kasta waa inaad fikirtaa lacagtaada TP 1 halkaa 90%-iga oo 65-ta pip, TP 2 gaagana ilaa iyo trendlineka iyo managementigaaga, managementiga iskii. Okay walaal, marka intaas ka baxdo, intaadan trade-ka qaadan, maxaa kugu waajiba? Maxaa kugu waajiba adi ahaan shakhsiyan, adi ahaan Cabdullaahi, adi ahaan ya, maxaa kugu waajiba? Waa inaa isweydiiso: entry ma iska qaadanaya? Maya. Waa inaa isweydiiso dhowr su'aalood intaadan qaadan trade-ka. Okay, waxaa kow isweydiinaysaa, waxaa isweydiinaysaa trading checklist waa inaad leedahay. Kow, waa in marka hore aad markaa entryga aad intaad qaadan dhowr su'aalood isweydiiso.
Checklistiga qofka uu u baahan yahay inuu isweydiiyo. Checklistiga uu u baahan yahay inuu isweydiiyo qofka waxaa ka mid ah, walaalayaal: tradekan ma forecast gareey oo ma forecast garaysatay, ma u forecast garaysatay siduu hadda u socdo? Okay, forecast ma sameeyey tradekan? Waan idiin soo koobayaa. Forecast ma sameeyey? Number 2, qiimaha areada uu marka u socdo oo zoneka ah sidee buu markaa ku gaaray? Ya price approachingka waa fiirinaysaa, qiimaha siduu u gaaray. Annaga maadaama strategy gooni isticmaalno, walaalayaal, waa inaan fiirino approachka, sidee ayuu priceka meesha ku approach garay. Number 3, stop losskaaga ma yaalaa meel sensible area ah? Stop losskaaga sensible area ma yaala? Dabcan stop losskayga saddexdaas su'aalood waa inaad si fiican u fikirtaa. Stop losska sensible area waxaa laga wadaa, war meel haddii bahashu ay iskala soo dhacdo ani keliya aanan khasaarin ma yaala stop losskayga? Waa inaad dhahdo, waa inaad trendline hoostiisa, trendline kale hoostiisa, trendline, saddex trendline hoostiisa ku yaalaa. Waa sensible area, waa meel aad dhahayso war halkan ma dhici karto hadduu xataa suuqa halkaa xoogaa soo laabto, ma dhici karto inuu halkayga ii yimaado oo 30kayga pip la iga garaafto, sababtoo ah sensible area ayuu yahay. Saddexdaas su'aal markaas weydiiso ayaa wax lagaa baahan, walaal qaali. Lacagta inaad screenshot ka qaato, aad journalinkaaga geysato, journalinkaaga geysato. Journal waxaa jira oo mar dhow lasoo shacbixiyey adoo bisha 3 bilood kahor. Journalkaas qofku isticmaali karaa. Journalkaas waxaa kugu journal garayn kartaa marka haddii strategy market structure isticmaasho, way kuu fududaanaysaa insha Allah. In la soo wadaaga casharada dambe hadduu Alla idmo. Checklistiga wuxuu aad iyo aad kaaga anfacayaa inaad markaas aadan wax aad Instagram kusoo aragtay, wax Facebook kusoo aragtay, set up qof kale oo adigu aad taxliilin, aadan gelin oo dhahdo war aniga forecastingkayga waa inaan raaco, waa inaan raaco, waa inaan raaco strategy, waa inaan raaco stop losska meesha dhiganayo. Okay, su-aalaha kale oo entry intaadan qaadan isweydiinaysa waxa waaye, hadda oo kale set upkan maxaan qaadanaya? Ma risk baan qaataa mise reduce? Ani ahaan set upkan oo kale waxaan qaataa risk entry. Waa entry questionka isweydiinaysa. Okay, qiimuhu ma wuxuu ku socdaa corrective mise impulsive? Waa isweydiinaysaa. Hadda qiimahan muxuu kusoo socdaa, walaalayaal? Waa corrective ayuu kusoo socdaa, walaalayaal. Waa isweydiinaysaa iyada laftirkeeda. Qiimaha ma wuxuu sameynayaa marka correctiveka ku socdo? Waayo de dhaqaaqan markuu soo baxay qiimaha muxuu sameeyey? Qiimuhu wuxuu sameeyey waa reversal correction. Markastoo dhaqaaq dhaco dee ama wuxuu gelayaa waa continuation ama wuxuu gelayaa inuu sameeyo reversal. Marka isweydii, hadduu correction ku jiro qiimuhu, correctionkuus ku jiro, ma reversal baa mise correctionka? Waxaan kusoo baray as descending channel inuu yahay waa reversal. Okay, pattern miyaa halkan uga jeedaa oo gudaha ku jiro? Of course wuu ku jiraa. Su-aalaha iskuul markaas weydiiso, qiimuhu marka phase-kee ku jiraa guud? Haddaad time frame weyn fiiriso, phase-ku ku jiro de waa wuxuu ku jiraa continuation pattern weyn buu ku dhex jiraa oo ku sii dhex jira reversal. Marka waxyaabahaas kulli waa inaad isweydiiso. Keli maaha mindsetkaaga, xataa su-aalo laisku weydiinaa jiro, sida tusaale, taxliilinteedu ma tahay mise hebel baa kasoo koobiyey, ma nin shafka tumanaya kasoo koobiyey, ma nin dhahaya lacagta 100 boqol? Maya. Ma adigaa taxliiliyey? Haa. Ma qof strategy kala? Maya, adigaa taxliil. Waa inaad isweydiiso, positionka ma qaadan lahaa haddii boqolaal jeer ay igu soo laalaabato, maadaama position ha waa inaad isweydiiso. Marka su-aalahaas kulli, walaalayaal, mindset question inaad isweydiiso, entry question waa inaad isweydiiso, managementiga waa inaad isweydiiso. Hadda oo kale lacagtan stop losskeena halkaas noo oola, hadda halkee geysanaynaa? Marka lacagtan waxaan geysanaynaa profit, waa inaad ku xirtaa. Waxaad geysanaysaa TP 1 ka ayaa geysanaysaa. Wixii halkaa managementigaaga ku ah, wixii halkaa ku hooseeya, hadday lacagta ha kaa saarto, marnaba ya dhicin lacagta inay halkaa stop losskaaga taalo. Management questionka waxa waaye, war suuqa qiimihii meeshaan ka galay impulsive ama uga dhaqaaqa? War suuqa meeshaan ka galay weli ma ku rafanaya? War suuqa meesha maxaa khaldan? Si aad adhowda uga baxdo lacagta, ilaa lacagta laskama hayo.
Marnaba iska ilaali lacagta iyadoo faa'iido ku wata haddana inta kugu soo laabato losski ay kugu dhacdo. Markasta ee qiimuhu structureka jabsado si xoog weliba, waa inaa stop losskaa soo rarta. Break even waa inaa imaataa 0.5% waxaa la dhaha jira, waa inaa imaato boqolkiiba halka ogolaata halfkiisa imow ama kasoo wada bax khasaaraha. Taas hadda maxaa dhacay? Haddaan stop losska 90% yaalo, waxaa dhacaya in continuation saas haddaan aragno inaan sameyno scale in entry kale inaan sameyno oo ka faa'iidaysano. Marka inaan suuqa sii raacno, hadduu soo laabtana ee faa'iidadeeni kuma khasaarayno, aan oga baxno suuqa. Very simple. Ilaa suuqa annaga ma lihin, iskuma dhex jiifeyna. Okay, hadduu time frameka weyn, waa inaa og tahay in uu kula socdo markasta time frameka weyn, walaal, ku badbaadinayo. Marka walaalayaal, intaas un baan raba inaan ila wadaago. Walaalaha Soomaaliyeed, waan salaamay, Ramadaan mubaarak. Waxaan kaloo aad ugu dhiirigelinayaa inay dadaalaan oo suuqan qof kasta uu bartaa, qof kasta uu fahmaa, adana inaad fahamto waayo keliya. Waa inaad fahanto, waa inaad u fikirto si dadka traderka u fikirayaan, waa inaad u fikirto dadka strategy kasta isticmaalaan meelaha ay fikirayaan inay dhigtaan. Eed ma jirto qof strategist inaan eedeyno, ma jirto inaan dhahno strategy hebel ma shaqeyn, indicator kulli way shaqeynayaan. Waa midda labaad oo rabo inaan ka faa'iidaysto waxa waaye casharkan labada daqiiqa ii dhiman. Correctionku waa ta nooc badan yahay, noocyadooda waa kasoo hadalnay. Casharka dib ugu laaba haddaadan fahmin noocyada aan kasoo hadalnay dhowr bilood ka hor. Correctionku, walaalayaal, retracement waa la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa, walaal, magacyo badan bay ula baxaan dad kasta strategy isticmaalaya. Kan retracementiga ula baxay waa kan break and retracetiga isticmaala. Baseka kan ula baxay waa kan supply and demand isticmaala. Okay, kan ula baxay correctionkana waa kan market structureka isticmaala. Walaal, soo jeeda, kulli waa isku mid, waa hal wax waa la isku dhahaa, walaalayaal. Annagana marka maxaa ka dhex raadinaynaa? Intaas haddaad fahanto, waxaa ka dhex raadinaysaa chart patternka wuu kuu geynayaa. Chart patternka ayaanu ka dhex raadinayna. Chart patternka labada loo qeybaa fahanteen, waa continuation iyo reversal. Okay, markastuu qiimuhu dhaqaaq sameeyo, wuxuu gelayaa waxyaabaha baseka, correctionka iyo waxaas gelaya. So maxaa ka dhex raadinaya hadda? Tusaale, suuqa wuu dhaqaaqay, muxuu gelayaa? Wuxuu gelayaa either continuation, inuu one two three gaa sameeyo, ama markuu soo dhaqaaqo suuqan inuu sameeyo forming of a structure, reversal wax loo yaqaano sameeyo. Reversalada waa zigzag, waa soo baranay. Maxaa kamid ah channelska, waxaa kamid ah wedgeska ayaa kamid ah. Marka waa kasta walaal, intaas keliya baro, practice garee, ku dadaal. Waxaa kaloo fahantaa waxaan 10% waaye. Waxaa imaan doonto maskixiin inaad bisnoo dhisantaan. 90% baa idin dhinaanaysa, 90% inaad strategy ku ekaato, inaad setup-yada dadka kale ka daba ordin, inaad discipline ka samayso, inaad hadafkaaga samaysato, inaad wax akhrinta bilowdo, inaad meditation ka bilowdo. Waxyaabahaas kulli ayaa idin dhiman. So waa in idinku qaadato waqti kooban, walaalayaal qaali. Marka discipline is the key to consistent, guys. Haddii aad disciplinekaaga adkayso, waxaa adkaanaya inaad khasaarto, walaala qaali, baa adkaanayso. Bis lacagtan waa idin fahansiiyey. Waxaa idin dhahay retracement iyo correction waa ka hadalnay. Waan ka hadalnay patternka hadda uu ku dhex jiro waxyaabahaas walaal. Waxaan idin rajeynayaa khayr badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo iyo mar kale iyo kulantay. Channelka insha Allah casharka idin soo dhigaya, subscribe hala saara channelka, halala socdo, waayo casharadu iska soo daba dhacaya insha Allah. Casharo badatay waan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo, taxliilinta asbuuclaha ah, waxyaabo badan insha Allah idin laakiin ardayda ila soo xiriirisana aad ba u mahadsan yihiin. Hopkin su'aalaha marka aad ay idin anfacayaan, ka faa'iidaysi waa insha Allah.